Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, DR Congo, waa mid ka mid ah dalalka Eebbe ku nimceeyey kheyraadka meel kasta oo dhulkeeda ah. Waa dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu baaxadda weyn dhul ahaan, keliya Algeria ayaa ka dhul weyn. Sidoo kale waxaa ku nool ilaa 108 milyan oo qof tiro ahaan. Dunidu waxay Congo aragtaa dhul barwaaqo sooran ah oo basharka dunida oo dhan kaafin kara, marka loo eego nimcada gudihiisa iyo oogadiisaba taalla. Congo waa dal leh kaydka kheyraad ee dunida ugu ballaadhan. Kheyraadka Congo ciiddeeda ku hoos duugan waxaa ka mid ah oo laga helaa macdanaha dheemanka, dahabka, naxaasta, yuraniyamka, kobarka, kobaltiga, ayronta, qalinka iyo kuwo kaloo ay qani ku tahay. Waxaa lagu qiyaasaa kaydka macdanaha in ka badan 35 trilyan oo dollar. Sidoo kale Kongo waxa uu Eebbe ugu nimceeyey webiga Afrika ugu baaxadda weyn, ugu biyaha badan, ugu ballaadhan ee loo yaqaano webiga Kongo. Webigaas waa kan labaad ee caalamka ugu ballaadhan uguna biyaha badan. Webiga Kongo waxa uu ku fidsan yahay dhammaan dalka, qiyaas ahaan ilaa 4 milyan oo kilomitir ayuu haystaa. Dunidu waxa ay isku raacday biyaha webigaas in laga dhalin karo koronto 70% dadyowga qaaradda Afrika ku filan oo wada gaadha. Waxaa la tilmaamay in biyaha webigaas haddii koronto ahaan loo bedela ay iftiimin karaan guud ahaan qaaradda. Lacagta ay Kongo ka samayn karto biyahaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 trilyan oo dollar. Waxaa kale oo ay Kongo leedahay kaymo roobaadka labaad ee caalamka ugu baaxadda weyn. Waa kaymo dalka oo dhan ku fidsan, sidoo kale ah kuwo aad u dhir badan. Kaymahaas qorraxdu kama gudubto oo 1% iftiinka qorraxda ayaa gaadha oogada dhulka ay kaymahaasi ku yaallaan. Taasi waxay muujinaysaa si ay u baaxad weyn yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa kaymahaas sababada qaaradda Afrika iyo halka ay qaaradda Afrika ka neefsato. Kaymahaasi nolosha aadamaha iyo cimilada ayay muhiim u yihiin. Waxaa ku tiirsan oo munaafacadsada dadyowga caalamka oo guryahooda ay ugu tagto ogsijiinta ay kaymahaasi neefsadaan. Haddii si fiican looga faa'iidaysto, waxaa laga samayn karaa lacag ilaa 25 trilyan ah. Isku darka kheyraadka isugu jira macdanaha, biyaha iyo kaymaha ee dalkaasi Eebbe u gaar yeelay waxaa lagu qiyaasaa lacagta ay Kongo ka samayn karto ilaa 100 trilyan oo dollar. Nasiib darro, Kongo maanta waa dal ka mid ah kuwa dunida ugu faqiirsan. 73% bulshada dalkaas xadka faqriga ayay ka hoos mareen. Wax $2 ka yar ayay quutaan maalinka dhan. Koronto ma haystaan, dagaal ayaa saameeyey, dadkooduna waa qaxoonti daadsan dalalka deriska la ah. Nimcadaas Eebbe siiyey ee meel kale oo dunida ah aysan haysan waa ay ka qatan yihiin. Khubarada dhaqaaluhu waxay qabaan Kongo haddii kheyraadkeeda si fiican loo maamulo waxay noqon lahayd dalka dhaqaale ahaan dunida hogaamiya. Waxaa keliya ee Kongo ka hor jooga inay noqoto waddanka dhaqaale ahaan adduunka hogaamiya waa maamul xumo iyo dagaallo sokeeye. Haddii dhaqaalaha Kongo si fiican loo maamulo, Kongo waxay heli lahayd 100 trilyan, lacag 4 jeer ka badan lacagta maanta Maraykanku haysto.